Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha SONYO, agaasimayaasha, marti sharafta maanta halkan joogta ee diblomaasiyiinta ee safiirada ah, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta inaan halkan iskugu nimaadno aniga farxad gaar ay tahay. Kolley shirka laftiisa wax badan baan kala socday intuuna shirku dhicin. Markii dambe aad tegteenna waxaan ula socday saacad saacad baan ula socday. Action kasta ood samaysaanna waxa ii soo dhacayuu ahaa oo agaasimaha SONYO oo dadaal weyn ka qaatay iyo Khaalid ayaan aada uga wada xidhiidhaynay. Dee kolley waa taa la sheego, laa shukra cala alwaajib, waa waajib ini saarnaabaad gudateen. Waxaan filayaa intiina maanta halkan fadhida maanta aqoon gaaraad isku leedihiin, aqoon badan baad isku leedihiin, laakiin maalintii aad halkan ka tegteen ama aad ka tegayseen midkiinba inuuna mid garanayn baa suurtagala. Markii aad tegteen Etoobiya, quruxda iyo dee qiimaha maanta aan aragno ayaad soo samayseen. Taasna waxaa keenay waa isku duubnida aad markaad halkii tagteen aad isku duubnaydeen. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinaynaa safaaradda Etoobiya oo iyadna dadaal weyn samaysay, fudaydin badanna dhallinyaradii halkaa tagtay u samaysay. Waxaan halkan ka sheegayaa kolleyba wasaaradda aan mas-uulka ka ahay ama garwadeenka aan ka ahay waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Inta ugu badan ciyaaraha aada looga xiiseeyaa. Dhallinyaradii hoos ku dhac badan baa ka jira. Waxaan qorshaha iigu jira ama ay tahay inaan qabto dhallinyarada in kor loo kiciyo. 70% ama 72% dalkan waa dhallinyaro. Dhallinyaradu dee wada ciyaartooy maaha. In maskax ahaan la dhiso, jidh ahaan in la dhiso, aqoon ahaan in la dhiso, dhaqaale ahaan in la dhiso. Ta aan rabo waaxda dhallinyarada inaan kor u qaado, dadkii dee kor ila qaadi lahaana waa intiina joogta. Ininkana waxaa laynaga rabaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn. Maroodigii Ilaahay ka qariyey xooggiisa dee inaan noqonne. Dhallinyaradu waa quwadda dalka. Wax kastoo loo baahan yahay ama hawl kasti cidda u horaysa waa iyaga weeyaan. Meel kasti haddaad u fiirsato, hadday xorriyad noqoto udirirkeega, hadday xorriyad noqoto udirirkeega, hadday hawl kala noqoto, hadday horumar noqoto, hadday waxqabad noqoto, cidda ugu horaysa ee had iyo jeer ku suntan waa dhallinyarada weeyaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay iskaashi, wadajir, waxwadaqabsi, isku duubnaan. Taabaa laynooga baahan yahay. Kolley waxaan rajaynayaa shirkaa maanta aan tagnay inuu wax badan inaga bedeli doono. Waxaan rajaynaynaa iminka hadduu Alla idhaaho qorshaha iigu jirtay shirkii dhallinyarada heer qaran inaan ku qabanno halkan Hargeysa hadduu Alla idhaaho. Gobollada dalka oo dhan la iskaga yimaado, dhallinyarada isugu timaado, mustaqbalkoogii aayahooga ay kaga tashadaan. Taa baan rajaynaynaa. Waxaa kaloo halkan ka ballan qaadaynaa shirkaa dhallinyarada ee Etoobiya ka dhacay ku lamida inuu ka dhaco halkanna hadduu Alla idhaaho. Taana ballan baan inagu qaadaynaa insha Allah, innakaana ka wada shaqaynayna hadduu Alla idhaaho. Guddi baad ka soo saari doontaan, kolley guddida iyo anigaa ka wada shaqayn doona sidii aan u diyaarin lahayn. Xagga tegitaanka iyo dalxiiskana, dee dalku wuxuu leeyahay meelo badanoo lagu dalxiisu leeyahay oo meel uma waayin. Hadduu Alla idhaaho waxaa suurtagala meeshii doonaa la tegee in la yaabi doono marka 300 oo qof ay ka yimaadaan caalamka aan halkan ka kaxaynen meeshaa kale la geeyo, sida quruxda badan leh ee dadku ay ugu dalxiisayaan inay dadkuna yaabi doonaan. Waxyaabahaan iibinayna kow waxaa ka ah nabadda. Dalkeennu Ilaahay wuxuu ugu deeqay oo Ilaahay inaan ugu shukrina ah waa nabad.
Had iyo jeerna waa inaan Ilaahay ugu shukrinaan, alxamdulilah nidhaah, inuu Ilaahay inoogu wado. Meel kastoon joognana, nin kastoo Somalilandara waxaa looga baahan yahay siduu Somaliland u iibgeyn lahaa. Waa waajib saaran, isagoona cidi farin, inuu meel kastuu fursad ka helo inuu Somaliland ku iibgeeya, lagu iibgeeyo Somaliland oo halkaa ka sheego. Taabaa inoo muhiima. Mid kale halkan laga sheego layga faray fariinta maantuun maaha ina horaan usii hayay in la odhan doono hadalkaas. Insha Allah, hadduu Alla idhaaho, iyadoo madashan madal ka qurux badana ayaan hortegi doonaa madaxweynaha, insha Allah. Waxoogaa howlaha jira iyo culaysyada jira dalka waad la socotaan. Wakhtiga ugu dhow een fursad helno, fursaddan maanta aan haysanay iyo kulankan maanta kulanka qurux badan baan soo diyaarin doonaa hadduu Alla idhaah ka wasaarad ahaan. Taana taabaan inaga leehay. Waxaan inigu hambalyaynayaa ama inigu bogaadinayaa sida wanaagsan ee howlkarnimada leh, ilbaxnimada leh, aqoontu ay ku dheehan tahay, aad shirkii aad ka qayb gasheen aada uga muuqateen. Taa baan inagu bogaadinayaa, inagu hambalyaynayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ileeyahay waajibaadkiinni saarnaa waad gudateen, halkaabaana ka sii wadaynaa hawsha. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waaxdaa dhallinyarada sidii aan ku kicin lahayn hadduu Alla idhaaho waa inaan iskugu tagnaa, insha Allah. Taa baan inii rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay dhallinyarada halkan ka abaabushay, halkan baan uga mahad celinaya iyagana. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.